Suurat lbaqara, aayadda 221. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tankixu lmushrikaati, dumarka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna, jeera Ilaahay rumeeyaan. Walaa amatun mu'mina, addoon Ilaahay rumaysay, khayrun min mushrika, way ka wanaagsan tahay tu gaalad ah, walow acjabatkum, taasi haba idinka farxiso oo aad jeclaysateenba. Walaa tunkixu lmushrikiina, hablihiinna muminiin mu'minaadka ah rag haddaad tihiin ragga mu'miniinta ah ha u guurinina. Walaa tunkixuu, ha u guurinina hablihiinna almushrikiina, ragga gaalada ah, xataa yu'minuu, jeera Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun mu'min, addoon Ilaahay rumeeyey, khayrun wuu ka wanaagsan yahay min mushrik, mid gaala, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo oo aad jeclaysateenba. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, gaaladu naar bay dadka ugu yeedhayaan. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Ilaahayna jannuu dadka ugu yeedhayaa, waalmakfirati, iyo dembi dhaaf, biidnihi, amarkiisa. Wa yubayinu aayaati, aayadihiisa Ilaahay wuxuu cadcadaynayaa, linnaasi, dadka, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan. Wayas'aluunaka cani ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan dhiigga caadada ee dumarka ka yimaada. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa adan, waa dhibaato ama waa nijaas. Factasilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, goobtaa ay caadada ku leeyihiin ha uga galmoonnina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha u galmoonnina, xataa yadhurna, jeeray daahir noqdaan uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay ka maydhaan, faatuuhunna, waxa uga tagtaan, min xaysu amarakum Allah, halkuu Ilaahay idin faro xubinka taranka ah. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu tawaabiin, waxa uu jecel yahay dadka Ilaahay in badan u toobadkeena, wa yuxibu almutadahiriin, waxaanu jecel yahay dadka nadaafadda iyo wanaagga jecel ee isnadiifiya. Waxaa halkan ka bilaabmaya aayadihii ka warramayay nidaamka qoyska ilaa laga gaadhayo aayadda 241. Labaataneeyadaa aayadood waxay soo bandhigayaan nidaamka qoyska wanaagsan ee Islaamku u jideeye, Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala ama amray addoommaha. Waxa aayaduhu ugu xeel dheeraanayaan ama Ilaahay u cadcadaynayaan, qoysku hadduu hagaago qofku wuu hagaagayaa, dee qoyska waxa soo qoysku qofku soo saaraa. Qaranka muslimkuna wuu hagaagayaayo, dee qoysas buu ka kooban yihi. Hadduu qoysku xumaadana qaramada qaranka muslimka o dhan baa xumaanaya. Marka arrin la sahashan kara maaha qoysku. Waxaynu arki doonnaa oo aayaddan u soo horraysa Ilaahay uu kaga warramayaa aadaabta guurka iyo qofka loo hamoonayo la guursanayo shuruudaha lagu xidhayo. Marka la isguursado kadibna galmo iyo mucaamala timaada, iyaduna aadaabtay leedahay. Dadku markuu xoogaa xiise dhacana xayraan iyo cadho iyo dhaaraa iska yimaada. Dhaarahaas maxaa dhab noqonaya lagu xisaabtamaya, maxaan dhab noqonaynin? Ninkii hadduu xaaskii ka dhaarto intuu cadhoodo maxaa la yeelayaa? Waxaa ku sii xiga haddii arrinkuba dhaar sii dhaafo oo uu furiin noqdo, walmudallaqaatu bay maraysaa. Markaa arrinkiiba uu sii adkaado, dulqaadkiiba dadkii uu ka soo dhammaado, way isfureen. Nidaamkii furiinkaa bilaabmay markaa, oo weliba aada uu badiyey axkaamtiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Furiinka waxyaabaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay ruuxii dumarayd inay ciddo tirsato, oo ay ka mid tahay xuquuq inay yeelato, oo ay ka mid tahay carruurtii in la wada korsado. Waa arrimaha isdaba socda furiinka iyo aadaabta uu leeyahay axkaamtiisa. Iyo hooyadii la furay inay aamintay inaan carruurteedii iyadu aanay furine, laakiin carruurtii ay korsatay jaqsiiso, aabbihiina sidoo kale.
Furqadan iyo kala tagani mar geeri buu noqon karaa, marna furiin buu noqon karaa. Labadaba wixii sharcigu ka yidhi aynu arki. Mararka qaarkood baa wuu iskaba adkaadaa furiinku oo ninku diidaaba. Ruuxa dumaraa loo oggolaaday dalqadda inay codsan karto iyo siday nafteeda u maaraynayso. Ruuxa dumarka ahee ciddo tirsanaysa inaan qof kale la hadli karin ilaa intay cadadbaxayso, oo aadaabtaasina ay jirtaa Ilaahay uu faraya. Waxyaabahaasoo dhamm waxa weeye oo loo adadkaynayaa dadkaa maatida ah ee dumar iyo carruur leh, geedka rag la yidhaahdaa inaanu ku durdurinin ama jiidhin, ee Ilaahay baa ilaaliyey xaqooda oo meel ku tiiriyey markii hore iyo marka dambeba. Markaynu u nimaadno arrintan guurka, guurar badan baa jiray oo siday Caaisha ka warramaysa islaamka ka hor noocyo badan ahaa oo qaarkood sina ahaayeen oo qaar waxoo dhan wada sinunba ahaayeen. Kan Ilaahay soo reebay marka laga reebo ee ah in inanta ehelkeedii guuriyo, wixiina uu noqdo wax cid waliba ogoshahay oo la isla ogyahay, waa kan saxda ah awliyadu isu hor fadhiisanayso. Qofka bani aadamka ah haddii la isweydiiye Ilaahay muxuu ugu abuuray baahida, baahida ila inagu abuuranoo ragguna dumarka u baahan yihiin, dumarkuna ragga, waa si taranku u jiro. Haddaan baahidaasi jiri lahayn dee taranba ma yimaadeen. Laakiin baahidan saddex siyood baa loo gudan karaayoo midunbuu islaamku ogolayay, labana wuu diiday. Labada kale jaahiliyada ayaa ku dhaqanta. Midda islaamku ogolyahay waxa wey qofku hamadiisa inuu guto, laakiin dariiqo guurahoo sharciya uu ku guto, oo aqalna la doonayo, oorina la doonayo, ubadna la doonayo, laakiin sameeyo ku dhufoo dhaqaaji aan ahayn. Labada la diidayna waxa weeye midda loo yaqaano ibaaxiyada, oo inaan wax meherah iyo waxba jirin oo ruuxii dumarkaa iyo carruurtii la dayaco, waa taa sinada. Midda kale aanu islaamku ogolayn waxa weeye in la idhaha qofku hamadiisa ha iska haysto, oo ragguna dumar iyay la kulmin, dumarkuna rag iyay la kulmin. Waa madhabta kiniisadda ku fashilantay iyadana, soorooyinka iyo boobabka. Annagu waxbaba uma baahnin bay dhah. Way u baahan yihiin, laakiin way isyeelyeelayaan, way dhukuseenoo inan yar iyo inan yar.